Dastuurka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dhacayo ama isku waqti ay wada dhacayaan baa xilliga muddo xileedka baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana ka digay in dalka uu wajaho dastuur la-aan, taasoo keeni karta khatar weyn oo dalka uu wajaho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalka uu noqdo dastuur la-aan, maadaama dastuurka kumeel gaarka iminka shaqeynayo uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10aad kuna eg 27-ka Disembar ee bishan. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya kuna socday madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ayuu ku sheegay in khatar ay ka imaan karto haddii dastuurka waqtigiisa uu dhaco iyadoo aan jiha loo eegin. Xasan Sheekh ayaa ku taliyey in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan deg deg ah oo arrintan lagu arrinsanayo dib oogista iyo weliba ansixinta kumeel gaara loo sameeyo dastuurka kumeel gaarka, ayna u gudbiyaan waajibaadka dastuurka baarlamaanka 11aad ee 2020 imaan doona, si ayagoo afti dadweyne ay ugu qaadaan dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhimeynin qodobka 36aad, gaar ahaan farqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka, si loo badbaadiyo xaaladda dastuurka dalkana laga ilaaliyo dastuur la-aan si aysan u wajahin. Waxaa ugu baaqeynaa maalmaha soo socda in baarlamaanku ay ka gaaraan go-aan, ayuu yidhi. Dhammaadka bisha December, si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka kumeel gaarka, waxaa ku eg muddo xileedka baarlamaanka, waxaana halkaasi ku ilaanaya dastuurka kumeel gaarka hadda la isticmaalo. Madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qoraalkan uu ku daabacay boggiisa Twitterka soona dhiga ayuu sheegay ama yiriba: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in muddada dhaqangalka ah dastuurka kumeel gaarka ay tahay waqti dheer, lala sugayo in lagu wareejiyo baarlamaanka kale qaadaan, laakiin baarlamaanka 10aad duruufo jira awgeeda maysan suurtogelin in dastuurka la idleeyo ama la dhameeyo. Waxaana ugu baaqeyna," ayuu yidhi, "in si deg deg ah hadda loo qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo dastuurka si dalka uusan u noqon dastuur la-aan. Haddii dalka dastuur la-aan uu noqdo, waxay horseedi kartaa xaalado halisa, iyadoo ay istaagi karaan dhammaanba heshiisyada dowladda ay kula jirto beesha caalamka, sidoo kale aysan jiri doonin sharciyo kale haga dalka oo dhan, waa haddii uu dastuurka idlaado." Guddiga arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina maanta kulan deg deg ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa la sheegay ama ay go-aamiyeenba in labada aqal ee baarlamaanku ay yeelan doonaan kulan gaar ah oo arrimaha dastuurka lagu eegayo, waxaana suurtagala in loo wareejiyo baarlamaanka 11aad ee imaan doona si ay u dhammaystiraan qabyo qoraalka dastuurka. 4tii sane ugu dambeysay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqata mid ku guuldareysatay inay idleyso dastuurka oo weli qabyo ah. Dowladda Kenyana waxay war ka soo saartay booqashada Muuse Biixi uu maanta ku gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, xilli uu sii xumaanayay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya. Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaas oo ay kaga bilaabatay booqasho rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sida lagu qoray Twitter-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maalintii beri ah uu la kulmi doonaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadli doona wada shaqeynta labada dhinac. Ababu Namwamba oo ah xubin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yidhi: Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu Isniinta wadahadal la yeelan doonaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadli doonaan danaha ay wadaagaan. Mas-uuliyiin kale oo ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ahaa wasiiro uu ku jira wasiirka ganacsiga ee dalka Kenya. Booqashada Muuse Biixi Cabdi oo uu ku aaday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa timid xilli uu xumaaday xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, kadib markii Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda Nairobi, sidoo kalena ay amartay safiirka Nairobi ee Muqdisho inuu dib ugu laabtay dalkiisa arrimo ku saabsan wadatashi, taasoo ilaa iyo haddana aan laga gaarin wax xal ah khilaafka ku saabsan labada dhinac. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay in muwaadiniinta Kenyaanka ah fiisa la-aan aysan dalka soo geli karin, iyadoo horey aysan jirin wax fiisa ah oo laga qaadi jiray.
Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee ayna maanta loo soo gabagabeeyey tababarkii u soconayay, waxaana muuqanaysa in guddigan ay markan gudagalayaan howshii loo xilsaaray qabashada doorashada, gaar ahaan tan aqalka sare. Maxamed Xasan Maxamed ayaa sheegay labada maamul goboleed ee kale ee maqan ee Puntland iyo Jubbaland ay sugayaan in guddiyadooda ay kusoo biiriyaan si ayna tababarka u qaataan, wuxuuna sheegay inay kusoo biiri doonaan guddigan. Tababarka ayuu sheegay inay soo idleyseen guddiga doorashooyinka ayna u diyaar yihiin qabashada doorashadii lagu ballamay.
Waxaad barateen wixii aad ku shaqayn lahaydeen, waxaad barateen waxyaabihii tiirarka u ahaa hababka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dadka kale ee codka bixinaya iyo dadka kale ee codka doonaya. Waxaad barateen oo kale siyaabaha iyo hababka loo xalliyo waxa doorashada ku xeeran. Waxaad barateen oo kale arrimaha la xiriira waxa marka aad joogtaan goobta codbixinta idinku imaan kara ee la xiriira sidaad dadka ugu kala garqaadi lahaydeen. Waxaasoo dhan waxay idin siinayaan aasaas rasmiya oo aad ku gaadhi kartaan ujeeddadiinna iyo yoolka aad doonaysaan, kaasoo ah in aad qabataan doorasho cadaalada, xor ah, dadku ay u siman yihiin oo ka dhacda deegaanada. Goobtan waxaa ku sugan hadda guddiyada doorashada ee Banaadiriga, guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Labada maamul ee guddiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allahu way inagu soo biiri doonaan. Sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay. Markaan intaas uga sii gudbo tababarka, waxaad hadda dhammaystirateen wixii agab ah ee aad ku dagaalgeli lahaydeen ee aad ku qaban lahaydeen doorashada, oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idinka rabto. Waxa markaa aan idiin sheegayaa, wixii hadda ka dambeeya waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii, aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in lasoo gabagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada, sidoo kale wakhtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmiya ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan, taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo, waana xilli inoo muhiima inagoo dhan.
Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayuu kaasi ahaa. Wararkeena kalena waxaa qeybka Puntland waxaa sheegtay inay dib ula wareegeen deegaano dhaca gobolkaasi Sanaag, xilli qeybo kamid a deegaanadaas ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Raxme Maxamed ayaa eegeysa warbixintan.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada maamulka Puntland ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo ay dib ugula wareegeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada badda Puntland kuwooda la dagaalanka argagixisada ayaa ka dhacay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Puntland ayaa sheegatay inay dib ula wareegtay deegaanada Xidid iyo Milxo oo hoos yimaada degmada Laasqoray, halkaasi oo maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku xoogan buuraleyda gobolkaasi. Sidoo kale wararka kasoo baxaya Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ku raad joogaan saddex qof oo la sheegay inay Al-Shabaab afduubteen, halkaasi oo kuwaasi oo ahaa macdan qodayaal ku sugnaa xilligaasi deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Xaalada gobolka haatan aad ayay u kacsan tahay, iyadoo oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah ka fuliya deegaanada Puntland, kuwaasi oo kasoo abaabulaan dhulka buuraleyda ee maamulkaasi.
Markana Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyona maanta waxaa ka dhacay qarax lala eegtay guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee qeybta koonfurta ee Puntland. Wuxuuse sheegay in qaraxaasi loo soo qabtay afar qof, waxyeelada ka dhalatana ay tahay mid aada u kooban. Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Barqanimadii maanta ayaa qarax geystay khasaare kala duwan waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo ee maamulka Galmudug oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qarax oo miino la geliyey fuusto qashinka lagu shuba ayaa lasoo dhigay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxaasi. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in qarax uu ahaa miino la geliyey bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose, islamarkaantaasina ay ku dhaawacmeen 8 ruux oo iskugu jiray shacab iyo ciidan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey in howlgallo ay sameeyeen ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen 4 qofood oo lagu tuhumayo qaraxa ka dhacay Gaalkacyo, isagoona bulshada ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo dardargelinta. Waxa uu digniin adag u diray dadka gabaadka siinaya kuwa falalka amni darre ka geysanaya Gaalkacyo.
Reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan, wax dhibaata iyo khasaaraha oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yiri aabbihiin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaata naguma yeelin, Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari ku soo xirtaan ama qof aad jaakad usoo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno.
Koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid tahay meelaha uga xasiloona, mararka qaarna waxaa ka dhaca dilalka qorshaysan iyo qaraxyada loo adeegsado miinooyinka, balse tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey maamulka magaalada ayaa laga dareemayay xasilooni amni.
Guddiga amniga doorashooyinkana maanta Muqdisho waxa ay ku yeesheen shir soconaya 3 cisho, waxayna ay kaga shirayaan ammaanka goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka ee 2020-2021, kaas oo ka socda xarunta Xalane ee Muqdisho. Shirkan oo laga hadlayo arrimaha amniga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka kala socda xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xoogga dalka, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga, mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Shirka oo muddo 3 socon doona ayaa waxaa lagu gorfeyn doonaa amniga doorashooyinka, gaar ahaan qorshayaasha lasoo dejiyey sida nidaamka maamulka miisaaniyadda iyo tababaridda ciidamada ee sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirka looga hadlayo arrimaha sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka iyo qorshayaasha loo dejiyey.
Maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotay maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu kusoo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21.
Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladahan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo oon diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa.
Afhayeenka booliiska ayuu kaasi ahaa, wuxuuna u dambeeyey warkii la xiriiray guddiga amniga oo shir maanta Muqdisho kaga furmay. Ciidamada dowladda Soomaaliyana howlgal ayay ka fuliyeen degmada Waajid. Faahfaahin ah ayaana howlgalkaasi kasoo baxay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya warbixintan.
Ciidamada ururka 260aad, guutada sagaalaad, qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Dhure, Kurta, Arbasaale oo hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgal hogaaminaysa ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka deegaanadaasi. Abaanduulaha ururka 260aad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Isaaq Ibraahim ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii ay doonayay, islamarkaana guulo waaweyn ay ka gaareen. Wuxuu hadalkiis intaas ku daray abaanduulaha ciidamada ay weli howlgalkaas sii wadaan, islamarkaana uusan joogsan ilaa ay inta deegaanada hoos taga degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada militariga Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Waajid ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadii lasoo dhaafay uu dagaal culus ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bakool ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaal.
Warbixinada gudahan halkaa ayaan kaga hari doonaa. Ee warbixinada caalamkana kuwada ugu waaweyn haddii aan eegno, saddex qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen bam lagu weerara caasimada Kaabul ee Afghanistan, iyadoo tirada dhimashada laleeyahay waa suurtagal in inta ay ka bataan. Qaraxyo kala duwan ayaa laga fuliyey ama koox hubeysan ay ka fuliyeen, kaasoo ka dhacay caasimada Afghanistan ee Kaabul. Ugu yaraanse ilaa hadda waxaa la ogaaday saddex qof inay ku dhinteen caasimada Kaabul maanto Axada, sida laga soo xigtay booliiska, maalin un kadib markii madaafiic fara badan isla caasimad. Dhacdadan ayaa lagu soo waramayaa ama dhacdadan ayaa lasoo tabinayaa markii bamkan lagu dhejiyay gawaarida gaashaaman ee waqooyiga Kaabuul ka yimid, kuwaasoo ay ku dhinteen laba qof oo saraakiila oo saarnaa, sidoo kalena ay dhaawacmeen saraakiil kale, sida uu sheegay afhayeenka booliiska ee Kaabuul. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin afhayeenku. Afhayeenka waxa uu sidoo kale uu sheegay in sarkaal ka tirsan xeerlaalinta dowladda Afghanistan asna lagu toogtay bariga Kaabuul. Xeerlaaliyahaas ayaa kusii jeeday xafiiskiisa marka la weerarayay. Intuusan xafiiska gaarin ayaana la sheegay in koox hubeysan ay rasaasi la dhaceen. Kooxda loogu yeero Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay caasimadda. Bilihii lasoo dhaafay waxa ay aada u kordhiyeen weerarada xagjirka ay ku qaadeen goobaha waxbarashada iyo goobaha kale dadku ay ku badanyihiin, kuwaasoo la sheegay in celcelisaan bishii ugu dambeeyay ay dhinteen 50 ruux oo dad reer Afghanistana. Weeraradii ugu dambeeyay ayaa dhacay labadii maalin ee ugu dambeysay kadib markii mintidiinta ISIS ay caasimada Afghanistan ee Kaabul ay ku garaaceen hoobiyaal ayna dhinteen ugu yaraan sideed qof oo rayid ah, sida dowladdu ay sheegtay. Kooxdan xagjirka ayaa sheegatay mas-uuliyadda bartilmaameedkan wuxuu ahaa, sida ay sheegteen, xarumaha dowladda oo ay doonayeen inay ku garaacaan 10 gantaal, kuwaasoo lidi ku ah diyaaradaha. Saddex madaafiic ayaana la sheegay inay ku dhacday garoonka diyaaradaha, halka inta kale ay ku dhaceen xaafado ka mid ah magaalada, waa xaafado kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelo kale u dhow wadankaas Afghanistan. Rabshadaha ka soconaya wadankaas ayaa la sheegayaa inay aada usii kordhayaan.